Dowladda Turkigu waxay caddaysay in aanay badda cas faraha la gelin. Dowladda Turkigu waxay caddaystay danaha Etoobiya inaanay faraha la gelin. Dowladda Turkigu waxay caddaysay inaanay Etoobiya maalgashigeeda iyo waxqabadkeeda iyo siyaasaddeeda midna aanay faraha la gelin. Xasan Sheekh badda Soomaaliya wuxuu u bixiyey si uu Etoobiya Turkigu caqligiisa u hor joogsado. Nin wuxuu saxeexay haddana soo saxeexay, kaasaa ugu daran. Haddaba beri baa waxaa jiri jiray Hargeysa sagaashamaadkii islaan Allaha barakeeyo, Allah u naxariisto, awliya ahayd ayaa way mashxaradi jirto, suuqay mari jirto, laydh qabow baa la odhan jiray. Ciddii garanaysaa garanaysaa. Laydh qabow, laydh qabow, udulube ha iska tago. Imagun baa garanaya kelmadaheygi, ilaan udulubaha Maxamed Abiib kaniya baa ka mid ah iyo muxuu ahaa waxaan dee meesha joogjooga. Udulube ha iska tago, way dhaqaaqday, laydh qabow bay odhan jirtay. Islaan caana bay hayd oo Hargeysa mari jirtay. Dabadeetana mid baa maalin ka hor yimi oo naga baydh buu ku yidhi, laydh kulule kugu kooban bay tidhi. Waxay ka hadlaysaba muu fahmine, casarkiibu ninkii waashay, ila isagaa Ilaahay ka dalbaday laydh kulule. Islaantii ducun bay weday, hooyadiina way ka weynayd. Markaa inuu de waxaa isagaa galay dee Ilaahuna gelin mishadnada noocaasa, Ilaahay baan ka baryana. Marka Xasan Sheekh kugu kooban, Turkigii wuxuu yidhi intaas Soomaaliya un baan boobaya oon qaadanaya. Yaah, dadka reer Puntland waxaa waajib ku ah arrinka Turkiga inay ka hadlaan tiyoon laga talagelin in la saxeexo. Jubbaland Axmed Madoobe waxaa waajib ku ah inuu baddiisa difaacdo oo uu ka hadlo. Xasan Sheekh marka inta uu bixiyey inta Muqdisho unbay ku kooban tahay. Turkigii wa kaa hadlay ee sheegay inaanu dan ka lahayn Soomaaliya, Somaliland baddeeda ama badda cas. Laakiin de Puntlandna way hadli oo lagama talagelin. Nin baa isagoo waalan waxaan qorqoro saxeexay, booba oo qaata oo ka faa'iidaysta, nin yidhaha weli Soomaali lama arag. Hadda waa ninkii lahaa taa ka dhula anna ma bixin karo, Muuse Bixina ma bixin karo. Ilaahay cilmigiisa markaad iimaanlaadeed waalato futadaadaa warramaysa moogta. Marka muxuu ahaa Axmed Madoobena arrinka waa inuu ka hadlo, waayo cidi kalama tashan badda Soomaaliya, cidi sidaa wax iyagu ha qaataan, cidda doonahna kula heshiiyaan. Puntlandna waa waajib inay ka hadasho, cidi kalamay tashan. Annaga Ilaahay baana siiyey waxayagii ictiraafkayagii dowladnimadeedii Somaliland, badda iyo berriga iyo dhulka ciddaan doonaanu siinanaa, wax ka kale ma jiro. Haddaba Xasan wuxuu la ordayey Somaliland carqaladee iyo heshiiska Etoobiya. Waad salla weydaa lagaa yidhi, adigoo waalana waa la arki doonaa Xamar dhex socda. Yaa berigii ololihii uu ku jiray ayuu wuxuu maalin yidhi macirkaa jeex soo dumaya haddaynu Somaliland ictiraafno. Way duubantahay cajaladii. Maantana waa ninkaa ninka laynaya carruurta, waa ninkaa ninka ubadkiisu meel walba uu joogo, waa ninkaa laga jari doono ubadkiisa, cid kalena oo dhiman mayso godobaha. Marka waxaan leeyahay laydh qabow Somaliland, Soomaali Xasan Sheekhna kugu kooban. Aadan Cabdi Ilariidhu, halkan Hargeysa.